Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida oo lagu qabtay shir kulidiya amniga Somaliland, madaxweynaha Ukraine oo ka digay weeraro ballaadhan oo hor leh, shaqaalaha dowladda Maraykanka oo laga mamnuucay isticmaalka TikToka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doolka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doonta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushku uu haysto gantaallo ku filan oo uu ku qaado weeraro culus oo ka dhana dalka Ukraine. Injineerada ayaa sii wada shaqada ay dib ugu soo celinayaan korontada kadib weeraradii waaweynaa ee Jimcihii oo loo adeegsaday 76 gantaal. Weerarada ayaa lala beegsaday kaabayaasha rayidka, iyadoo heerkulka uu hoos uga dhacay eber gobollo badan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la tashiyo ku saabsan mustaqbalka dagaalka la sameynaya taliyayaasha ciidamadiisa. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in Putin uu Jimcihii oo dhan ku sugnaa xarunta howlgalka militari ee Ruushka. Magaalada Kiyef ayaa ku eedeysay maamulka Moosko inay jiilaalka u adeegsatay hub ahaan iyada oo bartilmaameedsanaya xarumaha muhiimkaa marka heerkulku hoos u dhaco. Balse madaxweynaha Ruushka ayaa horaantii bishan wacad ku maray inuu sii wadi doono duqaymaha uu ku hayo kaabayaasha dhaqaalaha ee Ukraine, isagoo sheegay inuu dhaleecaynta duqaymaha Ruushka aysan faragelin doonin howlgalkooda dagaalka. Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa taageertay in lagu daro dooda miisaaniyadda maalgelinta dowladda federaalka sharciga uu ansixiyey aqalka sare ee sanadka toddobaadkan, kaas oo ka mamnuucaya shaqaalaha dowladda federaalka Maraykanka inay isticmaalaan aaladda TikTok ee Shiinaha laga leeyahay. Afhayeen u hadlay Pelosi ayaa sheegtay inay taageersan tahay in lagu daro qodobka TikToka dooda golaha wakiilada ee toddobaadkan soo socda. Taageerada Pelosi oo ay weheliso tan Kevin McCarthy oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda Jamhuuriga ee aqalka ayaa si weyn u kordhinaysa fursadaha ansixinta miisaaniyadda dowladda federaalka. Sanadka ayaa Arbacadii u codeeyey hindisa sharciyeed uu qoray Senator Josh Hawley oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kaasoo shaqaalaha dowladda ka mamnuucaya in abka TikToka ku isticmaalaan kombiyuutarada iyo telefoonada dowladda. Waxay ahayd tallaabadii ugu dambeysay ee sharci daadajiyayaasha Maraykanku aburiyaan shirkadaha laga leeyahay Shiinaha, iyadoo ay jirta walaac amniga qaranka ah Maraykanka ah, kaas oo Beijing ay u adeegsan karto aaladda noocan basaasnimo ah. Magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida ayaa waxaa lagu qabtay shir lid ku ah amniga Somaliland. Shirkan ayaa waxaa iskugu yimid madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ee Somaliland, balse aaminsan mabda'a Soomaaliya. Waxayna shirkan gunaanadkiisii ka soo saareen war-saxaafadeed dheer ayay ku sheegeen inay dagaal la galayaan Somaliland, waxayna baaq u direen dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, isla shirkaasi waxaa si weyn uga hadlay islamarkaana ka digay Maxamuud Cabdilaahi Cananuug oo sheegta madaxweynaha Khaatumo. Waxaanu sheegay in ay khatar amni ku keeni karto gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
Wuxuu shirkani noo bilaabmay maalintii Axadii oo uu ka bilaabmay Jiga ama dowlad deegaanka Etoobiya, halkaasoo ay isugu yimaadeen waxgaradkii reer Khaatumo, garaadadii reer Khaatumo iyo siyaasiyiintii iyo Khaatumo oo dowladdii ahayd oo annagu aanu matalaynay. Shirkaas wuxuu ballanku ahaa in lagu heshiisiiyo darafyadii Khaatumo iyo garaadada, oo ballanku ahaa warqadii oo documentary-na aan idin haya idiin soo diri doono. Ayaa shirkii wuxuu isu bedelay shir siyaasadaysan oo ay wataan dad khaas ah oo cuqdad ku jirto, oo uu ugu horeeyo garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo ee garaadka Bahararsame. Waayo adeer, haddaan kansalka laga daweyn boogta dawo ma leh. Ajandaha shirka wuxuu ahaa inay reerku tashtaan oo aayahooda ka tashtaan sidii ay Habar Yoonis u fuushay gacame ah bay meeshan u tegeen, inay aaya ka tashi ah reerkan ama Dhulbahantaweyne wuxuu magaca doontaba ha loogu yeedhee, in ay iyagu go'aansadaan masiirkooda ka soo bixi doona waxa ay noqon doonto ummadda ay mas-uulka ka yihiin, ay garaadada u yihiin, annaguna aanu nahay dowladda ee matalayno. Shirku markaa shir buu ahaa beeleed ee shir siyaasadaysan oo waxyaabo kale lagu hoos watay ma ahayn. Annana maanu ogolaanin in la siyaasad.
Mar hadduu shirku ahaa shir beelweyn oo nabadayn iyo wadatashi ah, dowladdii Khaatumo ee matalaysay ummaddan ee lagu doortay, waxaanu diidnay in dalkayaga dagaal la geliyo. Waxaanu diidnay in ay dhibaato u keenaan ummadda reer Khaatumo. Waxaanu diidnay in gaari wadato oo ay iyada oo aan cid ahayn iyo Puntland meel la yidhaahdo oo wuxu socda aanu jirin in dadka iyaga loo raro. Deerana waxaanu degannahay meeshii Ilaahay nagu abuuray, harra Khaatumo aanu degannahay. Taanu diidnay waxa weeye aan ka guurno oo aynu u guurno meel kaloon danta ugu jirin reerka. Reerna dan buu guuraa. Marka ummadda waxaanu adeer u sheegaynaa inaan sirka hadaanu reer Khaatan nahay, Khaatumo iyo dowladdeedii aanay wax naga quseeye ahayn aana oo aanu ka baxnay haddaan dowladdii Khaatumo. Sababahaan uga baxnayna aan ku qodobaynaya adeer gacaliye, ma garatay? In lacag la ururiyo lagu dumiyo Laascaanood. Daadeer, Laascaanood maaha Israa'iil, waa guri anigu aan dego oo carruurtayda aan dhalay aan dego oo carruurta reerka waxay joogto oo ayeyday ku joogto oo hooyaday joogto oo aabbahay noolaa. Gurigaaga dumi oo lacag ku qur, adeer, waanu diidnay. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad ee aanan nina ka yeelaynin in uu nin ama cadowga reerka ku dhex jira aanu u sheegno ummadda Khaatumo, ragga ka dambeeya dhibaatada Dhulbahante ee maanta ka taagan shirka Jigjiga dhac ee lagu kala kacay ee fashilmay, raggii aas-aasi jiray G11 iyo G6 iyo Kac Khaatumo iyo raggii la odhan jiray Badbaado Khaatumo, adeerow, odayaashii laga soo guuray ee loo guuray in dalkan iyo dadkan wax loo qabto ayaa maanta haddana dib bilaabay in ay hagardaamo iyo baabi'in ku soo rogaan ummadda Khaatumo ee aan mas-uulka nahay. Annana hadeer calankii iyo dastuurkii baanu u sidnaa, ninnaba ka yeeli mayno in uu jaxaamin iyo siyaasadeen meel kale u raran oo Puntland noo raraan oo Khaatumo oo dalkayaga degan. Adeer, ka yeeli mayno, ma garato? Ku darso oo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed markuu dhintay waxaa la caleema saaray wiilkiisa oo Cabdillaahi la yidhaahdo. Nin buu ka keenay Garowe oo uu leeyahay ugaaryahan buu u fadhiyaa oo uu shirka keenay. Meel allaale iyo meel lagu doortay iyo wuxuu matalayana garan mayno.
Arrintan ilaa hadda waxaan ka hadal dowladda Somaliland, balse dadka siyaasadda falanqeeya ayaa su'aal gelinaya shirkaasi u waxyeelayn karo xidhiirka Somaliland iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Wargelin cashuurta wadamarista iyo cusboonaysiinta liisamada gaadiidka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo mahadnaqaysa mar walba bulshada Somaliland ee sida fiican u bixiya cashuuraha kala duwan, waxay dadweynaha ku wargelinaysaa, maadaama oo 3dii bilood ee u dambeeyay ee sanadka lagu guda jiro, in cid kasta oo ay ku baaqdeen cashuuraha wadamarista iyo cusboonaysiinta liisamada gaadiidku inay si deg dega usoo bixiyaan cashuurtaasi sharcigu ku waajibiyey, iyadoo ciddii dib uga dhacda waqtigaasi sharcigu xadiday tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.